Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anigoo kusoo qaadan doona dhammaan akhbaaraadka ugu baahantiin, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Sidoo kale, hadday tahay markii kuugu horey channelka soo boqonaysa, waxaan kaa codsanaa in subscribe inoo saarto, hana ka ilowin muuqaalka inaad like saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa maanta si official loogu dhawaaqay filimka Pushpa Part 1 waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Stylish Allu Arjun. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale waxaa door awood badan ku jira ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Fahad Faasil waa marka ugu horeysa uu sameynaya film laga leeyahay dhankaasi Telugu, maadaama ninkan uu superstar uu ka yahay dhankaasi Malayalam. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan marka hore waxaa la qorsheynaya in la daawado Christmas 2021-da, bisha December 24-teeda ama 25-teeda. Gebi ahaanba producerka filimkan iskale ayaa taariikhdaas tirtiray. Sidoo kale filimkan waxaa loo sameeyey taariikh cusub ayaa maanta lagu dhawaaqay filimkan. Daawadayaasha qiimaha, Pushpa Part 1 waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku beegantahay 17-da December 2021-da, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan inuu hal toddobaad kasoo hormari doono filimka uu wata ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo la daawan doono 24-ta bisha December. Sidoo kale Ranveer Singh wuxuu wataa filim lagu magacaabo 83, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, gabi ahaanba isku dhici labadan film ay geli lahaayeen way kala badbaadeen. Sidoo kale filimkan Pushpa Part 1 waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysan tahay 17-da December. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Sukumar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii laga soo tago hogaamiyaha filimkan Allu Arjun, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, official filimkan lagu magacaabo Pushpa Part 1 waxaa la daawan doonaa oo tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa 17-da December 2021-da, sida maanta ay ku dhawaaqeen qolyaha iskale filimkan. Warkii ugu weynaa ayaa ka jira maanta dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa Triple R ayaa taariikh loo sameeyey. Sidoo kale feesada Sankranti sanadka dambe waxay noqon doontaa halagu kala orda ayay noqon doontaa. Maxaa yeelay meesha duu imaad Triple R, filim kale oo meesha joogi kara malan. Maxaa yeelay filimkan lagu magacaabo Triple R waa film mass India loogu talagalay, dhammaan dalka Hindiya laga daawado, haddii noqoto tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa hogaamiyaal ka ah Ram Charan Junior NTR. Sidoo kale Ajay Devgan ayaa door ku leh. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa ku jirta. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka laga dambeeya, waa ninka awoodda badan SS Rajamouli oo ku anbaxay filimkii Bahubali labadiisa qeybood. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official waana rasmi, filimka Triple R waxaa la daawan doonaa 7-da Janaayo 2022, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamtii waaweynaa ee ku dhawaaqeen reer Tollywood in meesha ay ka wada bixi doonaan. Maxaa yeelay filimka hadduu meesha imaada, hal meesha ku hari doona malahan. Sidaa daraaddeed waa official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waqtigaas ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ram Charan ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka in filimkan waqtigaas la daawan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywood Hungama ayaan annagana kasoo xiganayna, maadaama ayada maanta ay soo saarto warkaas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, oo official, filimkan Triple R waxaa la daawan doonaa 7-da Janaayo 2022, waana tii aan ii sheegaya shalay barnaamijkan ugu dambeeya wararka, ninkii lagu ahaa Suldaan Mahesh Babu hadduu meesha Triple R imaado, gebi ahaanba waan banayn doonaa ayuu dhahay. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba haddii ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu filimka Sarkaru Vaari Paata uu gebi ahaanba dib 3 bilood u dhigan doono, maadaama uu shalay dhahay haddii filimkii Triple R u imaado, gebi ahaan meesha wuu banayn doonaa. Waxaan sugnaaba waa Suldaan Mahesh Babu asna inuu ku dhawaaqo waqtiga filimkiisa la daawan doono, maadaama meesha Triple R u imaado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta, filimkan lagu magacaabo Triple R waxaa tiyaatar la saari doonaa 7-da Janaayo 2022, waana official sida maanta lagu dhawaaqay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Ravi Teja ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ugu awooda badan fanka dhankaasi Telugu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan filimkiisa ugu dambeeya tiyaatar loo saar u guuleysto, blockbuster u noqdo, waa filimkiisa kale. Markii laga soo tagay filimkaas, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu ku mashquulsanaa filimkiisa Khilaadi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan 99% uu duwan yahay, sidaa daraaddeed jadwalada ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa ka cusub filim kale ayuu ku dhawaaqay. Sidoo kale filimkan weli magac laguma bixin, laakiin hadda wax lagu yeeraa RT 69, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja filimkiisa 69aad ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official lagu dhawaaqay in ninkan lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja filimkan shaqadiisa uu bilaabi doono bisha aan kuda jirno October 4-teeda ay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, maalmaha soo socda waxaa la rajayn doonaa filimkan tirashada koowaad iyo dhammaan jilaayaasha kale in lagu dhawaaqo jilaagan la hogaamin doono. Sidaa daraaddeed official, ninka lagu magacaabo Ravi Teja waa madaalaha dhankaasi Tollywoodka. Sidaa daraaddeed filimkiisa 69aad ayuu doos ku bilaabi doonaa taariikhda October markay ku beegan tahay 4-teed. Geeska kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa ninka lagu magacaabo Rajinikanth, Soomaalida inta badan u yaqaanaan Jestoled. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay superstarada ugu awooda badan fanka loo yaqaano Kollywood. Sidoo kale in ka badan 40 sano ayuu fankaas iska maamulinaya. Sidoo kale fankooda wuxuu ka dhisayaa dhankaas Tamil, magaala madaxay u tahay Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan hadda waxaa gabagabo ugu mar u diyaarsan, wax aan dhahna, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Annaatthe. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa si official loogu dhawaaq in la daawan doono taariikhda markay ku beegan tahay 3da ama 4ta bisha November, waana Diwali, bisha November 2021. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa ka cusub filimkiisan lagu magacaabo Annaatthe, waxaa laga soo bandhigi doonaa hees. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay heesta filimka in la soo bandhigi doono bishaan kuda jirno October 4teed markay ku beegan tahay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha, marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan waxaa daawadayaasha qiimaha badan ku jiraan gabdhaha kala Nayantara, Keerthy Suresh. Sidoo kale waxaa ku jiro laadarka awoodda badan loo yaqaan Prakash Raj. Inta badan Soomaalida wuxuu u yaqaan ninkan see rabtaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Annaatthe bishaan kuda jirno October 4teeda ayaa hees laga soo bandhigi doonaa sida hadda la shaacay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xayeysiin u sameyntiisa ayaa bilaaban doonta gordhow. Sidaa daraaddeed filimkan oo official taariikhda markay ku beeganta 4ta November 2021 ayaa la daawan doona, waana feestada Diwali ayaa la daawan doonaa filimkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, filimkan waxay isku dhici doonaan filimkii kale oo watay Akshay Kumar ee Sooryavanshi. Asna taariikhdaas ayaa hore loogu astay in Diwali la daawan doono, taasoo ka dhigan laba superstar ayaa ku hardami doonaan box office, maadaama Rajinikanth uu yahay ninka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Kollywood. Sidoo kale Akshay Kumar uu kumid yahay madaalaha Bollywoodka. Sidaa daraaddeed labadan film waa pan India, isku waqti ayaa tiyaatarada saari doona. Aan aragna ninkii reerka u horeeya markaan camal Soomaalida dhahdaa. Markaan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimada. Filimka waa filimka lagu magacaabo waa ay ku xarakeen Hrithik Roshan, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Filimkan waxaa la daawaday, daawadayaasha qiimaha, maanta oo kale 2da October 2019-kii. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelisay shirkadda awoodda badan Yash Raj Films oo madax u yahay Aditya Chopra. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3850 shileem ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan, waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 205 crore ayaa lagu qarash gariyay. Sidoo kale cumraantiisna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 292 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 147 crore faa'iido ay ka heleen. Natiijahana filimkan waa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Singh Is Bling. Filimkan waxaa la daawaday 2da Oktoobar 2015-kii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa ku jirta Lara Dutta. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3100 shileem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 91 crore. Cumraantiisna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 71 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 35 crore. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Dhanka kale filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 8,274,000 oo qof ayaa tikid u goosatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan Singh Is Bling wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Bandhan. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Salman Khan iyo Jackie Shroff. Filimkan waxaa la daawaday 2da Oktoobar 1998. Waxaa la saaray filimkan tiyaataro gaaraya 200 oo shileema ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan, waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 5.75 crore. Sidoo kale cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray 12 crore. Sidoo kale qolyaha xajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 6.40 crore. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bandhan natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan, waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 10,764,000 oo qof ayaa tikid u goosata oo shaleemada ka daawatay. Sidoo kale filimkan Bandhan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan maanta barnaamijkeena dhankaas iyo waxaan kusoo qaadanay Koonfur Hindi, maxaa yeelay qodobo waaweyn ayaan kusoo qaadanay. Qodobada aan kusoo qaadanay barnaamijka, qodobka ka heshay hoos nala wadaag. Sidoo kale aflaamtaas waaweyn ayaa maanta lagu dhawaaqay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena. Sidoo kale haddii taa markii kugu horreysay channelka aad soo booqanay, subscribe noo saar, hana ka ilowin in muuqaalkan aan like saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale share dhe, saaxiibada la wadaag. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.